Gobolka Hiiraan waxaa ka socda dagaal culus oo u dhexeeya ciidanka macawisleyda oo taageero ka helaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab oo dhinac ah. Dagaalkaas oo saaka bilowday ilaa waqtigan si culus ayuu uga socdaa deegaano ka tirsan gobolkaas, iyadoo ciidamada macawisleyda iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ay gaareen guulo, islamarkaana gacanta lagu soo dhigay dagaalamayaal nool nool oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Dagaalka ayaa si gaara waxa uga socdaa inta u dhexeysa deegaanada lagu magacaabo Jicibow iyo sidoo kale Beere Yabaal oo dhaca bariga gobolka Hiiraan, waxaana saraakiil ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed oo aan la xiriirnay ee noo xaqiijiyeen in ugu yaraan ilaa laba dagaalamo oo kooxda Al-Shabaab ka tirsanaa oo mid ka mid a hogaamiye uu yahay ay gacanta kusoo dhigeen oo ciidan ka mid a ama maleeshiyaad ka mid a raggii dagaalamayay oo hogaaminayay. Sidoo kale waxaa jira dagaalamayaal badan oo Al-Shabaab ka tirsan oo halkaasi lagu dilay, qaar la dhaawacay iyo deegaanadii lagu dagaalamay oo gacanta u galay xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa macawisleyda. Deegaanada dhaca bariga gobolka Hiiraan dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay waxaa ka dhacaya dagaalo culus oo u dhexeeya Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa macawisleyda, iyadoo dhammaan goobihii lagu dagaalamay Al-Shabaab looga adkaaday, hub laga qabsaday, sidoo kalena laga laayay maleeshiyaad badan oo ay gobolka dhinaciisa bari kusoo daayeen. Saraakiil ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya ayaa deegaanadaasi ku sugnaa oo howlgalka hogaaminaya, waxaana ka mid ah taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa tegey agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Saraakiil kale oo ugu weyn yahay taliyaha militariga Soomaaliya ayaa qayb ka ah mas-uuliyiinta gobolka Hiiraan u tegay dardargelinta iyo abaabulka dagaalkan. Keliya Hiiraan kama socdo dagaalada ka dhanka kooxaha argagixisada ah ee sidoo kale deegaano ka mid a gobolka Bari ee Puntland ayaa guulo waaweyn laga gaaray kadib markii la baabi'iyey dagaalamayaashii Daacish ee halkaasi ku sugnaa. Dhul ballaaran oo buuro ah ayaa laga qabsaday, maleeshiyaad badanna waa laga laayay oo ajaanib ahaa. Sidoo kalena waxaa laga qabtay deegaanadii ugu muhiimsanaa oo keedka iyo madaxdaba u seexan jireen kooxdaasi. Puntland iyadoo kaashanaysa dadka shacabka ah iyo sidoo kale taageero dowladda dhexe ee u fidisay iyo beesha caalamka ayaa waxaa lagu guuleystay in deegaano muhiim ah oo ku yaala buuraha gobolka Bari laga saaro kooxda Daacish. Daacishna waxay dagaal gelinaysaa dadkii ajaanibta ahaa. Dadka dagaalada wax ka yaqaana waxay ku sababeeyeen in Daacish ay ajaanibta dagaal geliso in ay raadinayso in marka hore waqti badan dagaalamayaal dagaalami kara inay helaan, sidoo kalena ay helaan dagaalamayaal aysan jirin meel usoo laabtaan iyo inay culeyska saaran iska dejiyaan. Waana sababta keentay in ajaanibta halkaasi ay geeyaan oo qaarkoodba aysan wadanin foonayaashii lagu wada xiriirayay oo loogu talagalay inay dagaalkaasi ku dhintaan ama inay halkooda joogaan waa lasoo gudbin. Laakiin intaasi uma suurtagelin oo cagta ayaa la mariyey, dhul ballaaran ayaa laga qabsada kooxahaasi. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dagaalkaasi ka hadlay waxa ugu hambaliyeeyey dadka ciidanka garab taagan ee shacabka ah, maamulka Puntland iyo ciidamada deegaanka ee halgamaya, waxauna xukuumadda faray ballanqaadkii ay samaysay oo ahaa taageero in loo fidiyo Puntland ciidankeeda dagaalamaya lala garab istaago oo si deg deg uga jawaabto go-aankii golaha wasiirada ee ahaa taageeridda howlgalka ka socda meel kasta oo Soomaaliya ka mid a, kaasoo isugu jira taageero military iyo sidoo kale in la siiyo ciidan, in dhakhaatiir iyo sidoo kale daawooyinba la siiyo ama loo diro wixii dibadda u baahdana bixitaankooda loo fududayo dowladdan oo ay qaado. Soomaaliya waxay ku jirtaa mid ka mid a dagaaladii ugu qaraaraa, meelo badan oo ka mid a ayuuna dagaal ka socdaa. Argaxiso ayaa lagula dagaalamaya oo Al-Shabaab iyo Daacish ah oo dalka dhibaato ku ah. Wuxuu wararka kusoo kordha waxaa idin kugu soo gudbi doonaa wararkeena barnaamijyadan dambe haddii Allah awoodda la idmo. Gabadhan aad ujeedaan waxaa lagu magacaabaa Nadiire Saciid Diiriye. Waa gabar dhallinyaro ah, hadal qalbi taabad ah ayay ku hadashay, waana fariin ku socota dhallinyarada reer Muqdisho. Ayaga keligood kuma socotee, xataa kuwa ka maqan ee muuqaalkan gaari doono waa ay ku socotaa. Waa gabar ka mida dadka baahiyaha gaarkaa qaba, gaar ahaan dadka naafada ka ah dhinaca aragga ama aan wax arkin weeyaan. Buug ayay qortay, buuggan waxaa la yihahdaa Xanuunka Qalbiga ayaa la yihahdaa. Waxay leedahay: reer Muqdisho, marti ayaan idin ah, lacag idinkama rabo, laakiin waxaan idinka rabaa inaad waktigiin isiisaan oo habeenka bandhigan buuggan Xanuunka Qalbiga la yidhaahdo oo xanuunada qalbiga ka hadli doono iyo dhibaatooyinka lagala kulmo iyo camira xafladeyda, buuggaasna iga iibsada. Anigana waxaan ku talinayaa aan ugu baaqayaa dhalinyarada Muqdisho iyo odayaasha Muqdisho oo ay ganacsatada iyo xubnaha kale ay ku jiraan, gabadhan Soomaaliyeed ee gabar da'yar ah oo aragga naafada ka ah Ee waqtiga isgelisay ee buugga qortay in habeenkan xafladeeda loo camiro oo la taageero oo buuggeeda laga iibsado. Waxa uu dhici doonaa 12-ka bishan February ee sanadkan hadda aan ku jirnay 2025, 12-ka saac ee Muqdisho ama maqribka wayaane, 6da maqribnimo ayuu dhici doonaa. Hotel Jaziira ee Muqdisho ayuuna ka dhici doonaa. Gabadhan bal nala daawada hadalkeeda dhabta ah ee saameynta badan leh oo ay uga hadlayso sida ay taageero uga baahan tahay reer Muqdisho.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ahay Nadiira Siciid Diiriye oo ka mid ah dadka baahiyaha gaarka ah qabta, gaar ahaan indhaha. Waxaan goordhow soo bandhigi rabaa buuggayga Xanuunka Qalbiga oo ka hadlaya xanuunada qalbiga ku dhaca iyo daaweyntooda. Wuxuu bulshada u noqon doonaa il dhiirigelin iyo wadadii ay ku bogsan lahaayeen. Waxaan kusoo bandhigi rabaa magaalada Muqdisho. Reer Muqdisho, markaan idinka ayaan marti idiin ahay, idinkama raba inaad lacag siisaan, balse waxaan doonayaa inaad iga iibsataan buuggayga Xanuunka Qalbiga, kana mid noqotaan akhristayaasha qiimaha badan oo buuggayga Xanuunka Qalbiga akhriya. Bandhiga wuxuu dhacayaa 12-ka bisha labaad 2025-ta, maalinka Arbacada, habeenka Khamiista soo galayso, bacdal maqrib. Wuxuu ka dhacayaa Hotel Jaziira. Waxaan rajaynayaa dhammaantiin inaan habeenkaas halkaa idinku arki doono. Waa mahadsantiin.
Waxaa jira dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo duruufaha waddanka ka jira iyo dhibaatooyinka kale ay la nool yihiin aan issaameynin oo adkaysi muujiyey, guulana gaaray. Gabadhan waxay ka mid tahay dadka baahiyaha gaarka qaba. Sidaan hore usoo sheegnay, waa ogtihiin xaaladda ay dalka Soomaaliya uga nool yihiin, oo duruufo colaadeed ay jiraan, oo fursado shaqo la'aan ay jiraan, oo taageeradii waxbarashada aysan heli karin, oo qalabka ay wax ku baranayaan aysan heli karin. Haddana sidaas oo ay tahay, waxay leedahay: isma aanaan dhiibin, waa noolahay, karti baan leeyahay. Haddii Ilaahay arag iga qaaday, qalbigayga iyo xubnaha kale ee jirkayga way caafimaad qabaan, xoog ayayna leeyihiin bay leedahay gabadhan. Ha loo mahad celiyo, hana la taageero. Aad aad waa mahadsantiin.
Wallaahi container daraad halkaanuu iigu degay, iima fududeen wallaahi. Yani ma filan xataa, waxaa isdhahaye diasporada realistic ma ahan. Muddo bil gudaheed ah markaan tagaya safarka, qof walba anigoo baraf ka qarqaraayo, qabowga December aan u baxay, waa ogaayay qof walba. Inkastoo Xasan igu ridoo dhahay ma soo noqon rabin, aniga muwaadina ahay, saas dhan waxaa muwihii maxaa la dhahayay qof qurbaha jecel, because hooyo dhalaana isugaaya inaa xataa ugana af uga ciidamiyo. Waxay dhacday aniga agaasime Aaminin aad noo soo dhaweeyo. Liibaan walaalkay Sheekh Doon wuu fadhiyaa, farxadee noo tahay 6da Febraayo inuu joogo, inuuna qaabilay asiga iyo Idma Care hay'addiisa meel walba IOM-ta xafiisyada NIH-ka ayna geeyeen, aan la wadaagno culeysyadii, tikidkeedii waxeedana iyaga ayaa bixiyey. Ugu dambeyn noo soo dhaweeyey cuntadeenii, wax walba. Waxay dhaheen $1 idinma saarna, waa shaqaale Soomaaliyeed oo isku tagay oo xagga tagay. Qalabkii ay soo aruuriyeen haddii aan kor u qaado menis, waxaa laga yaabaa inuu ku dhawaad 300,000, half million uu qiimihiisa joogo. Sariiro emergencies, sariiro newborn, wax walba ayaan ka helnay. Filashadeena aaday u yareed markaa xagga tageen. Waxaa isdhaha dad Xamar ka imaado oo qurbaha isku sawiraya ayaa naloo maleynaya, laakiin markaan presentation la tagnay, u sheegnay, sawirkuu ka duwanaa. Maanta walaalka Liibaana markhaatiga halkan joogo, waa uga mahad celinaa sidii hospitality leh ee reer Finland ay ii soo dhaweeyeen aniga agaasime Aamino, anagoo matalayna isbitaalka. Resultigeeda daraadaan la wadeegin. Horta ammaanay nagu tahay inaan bulshada si fiican ugu adeegno. Sidoo kale dhammaan intii ka qayb qaadatay Hormuud Foundation ugu horeyso, sanadkii saddexaad shidaalka wado, inkastoo bishaan ku eg tahay, saaka aan la sheergaray inuu sii wado, waxaa rajeynaya inay naga aqbali doonaan. Shukaansiga saddexaad waaye guddoomiye, waxaan rajeynaya inaad shirkadda gaarsiin doontid haddii Ilaah yidhaaho. Mar walbana aanu ku abaalmarin doono garab istaagooda geesinimada leh. Shirkadda Hormuud bulshaday ka timid, bulshaday u timid. Wallaahi qofka qofna jidka qof iskagama amaano, sabab unbaa jirta. Dadaa waxay dhaheen, wasiir cadaalad waa fadhiyaahe, dadaa waxay ugu dhaheen Cabdullaahi Hormuud iyo Fartuun maxaa ka dhexeeya? Wasiir cadaalad meeshaan jooga asaa la weydiiyey aniga Cabdullaahi waxa naga dhexeeyo. Marka taas waxay ku tusinaysaa walaal iyo garab iyo gaashaan iyo wax walba inuu u yahay. Maalin personal stress kalama hadlin, maalin shirkad qof iigu qor ma dhihin, maalin foundationka qof iigu qor ma dhihin. Afarta qofood oo warshada ka shaqeysa xataa asigaa shaqaaleysiiyey, hal qof xataa kuma lahayn.